Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Wadani FX. Wax badan waan kala maqneen, mashquul iyo howlo aan galnay iyo, maxaan ku dhahay, cashiro iyo waxyaaba aan bixinaynay. Alxamdulilah, hadda waan soo laabtay. Waxaan si toosa u bilaaban doonaa cashiradeenii iyo barnaamijyadeenii iyo caawinteenii iyo wixii oo dhan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijyadii FTM oo meel fiican ayaa iyagana noo marayaan, alxamdulilah. Halkan waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashir aad muhiim u ah, cashirkaas oo dad badan insha Allah uu caawin doono oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay saddexda sabab ee traderada ay u niyad jabaan. Haddii marka saddexdan sabab ee lagu sheegayo aad iska ilaalisid, waxaa kuu fududaanayso inaadan niyad jabin oo mar kasta hore aa usii socotid, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexdan sabab keliya ma sheegi doono, waxaan kaloo meesha ku qeexi doonaa caqabadahaas hortaagan traderada weli aan consistencyga noqonin, siday ugu gudbi lahaayeen oo ay usoo afjari lahaayeen. Insha Allahu xiisadda aan la soconno, aan note ka samaysano, aanan insha Allahu maskaxda u furno si wax badan aa uga faa'iidno. Saddexda sabab iyo sidii looga gudbi lahaa ayaan insha Allahu qeexi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababta koowaad waa qofkii inuu lacag dhumiyo. Qofkii inuu lacag dhumiyo oo ay khasaaro ku dhacdo. Markuu khasaarahaas arko, uu forex oo dhan ka niyad jabo ama uu dhaho suuqan waa khasaare dhammaantiis oo wax faa'iida ah ma laha. Waayo wuxuu arkay khasaarihii keliya, faa'iidadii intuu gaari lahaa muusan sugin. Waxa markaa aad dhib la kulantid, dhibkan muxuu u dhacay lama dhaho. Waxaa la fiiriyaa, waxaa la raadiyaa xal keenayo in dhibkan aad ka baxdid. Wixii way kugu dhaceen, isla markiiba ha ka falcelinin oo ha dhihin suu u dhacay. Waxaa dhahdaa waxaan way ugu dhaceen, seen hore ugu sii socdaa, seen usoo kabtaa, lacagtaan iga khasaartay seen usoo ceshtaa. Marka cashirka wuxuu ku leeyahay you have to treat forex like any other business. Forexka waa inaa oola dhaqantaa sidii businessyada kaloo jiro oo dhan. Hadda waa aragtay qofkii dukaan furto oo kaleeto, qofkii supermarket furto, qofkii baabuur soo gato oo ka shaqeynayo oo baabuurkaas shil uu galayaa. Shilkii markuu galo, shilki muxuu u dhacay lama dhahayo. Shilki waxaa la sameynayaa, maadaama baabuurkan uu shil galay, waxaa la geynayaa meel, maxaan ku dhahay, garaasha, dib ayaa loo soo cusboonaysiinayaa, waa lasoo fix gareynayaa, kadib haddana waddadaa lasoo saaraya si uu usii shaqeeyo. Lama dhahayo baabuurkan shil uu ku dhacee, maadaama uu shil ku dhacay hala tuuro oo baabuurka dhan hala iska dhaafo. Wixii uu dhacay xalkiyaa la raadinaa. Marka adi markuu lacag kaa khasaarto, hadhihin suuqan khasaaro waa dhammaantiis oo waxba lagama faa'iidi karo, lacagna lagama samayn karo. Isku day in khasaaraha soo gaaray aad cashir ka barato, lacagtaadina qaabka kusoo ceshan lahayd solutionkeeda aad samayso. Waayo forex dadka ku khasaara inta badan ma aaminsan inuu business yahay. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay lucky oo nasiib ah, inuu yahay, maxaan ku dhahay, khamaar oo qofka intuu khamaartamo oo la duwan intuu iska saarto oo hal mar ka taajir ka baxaya camal. Mana soconayso taas. Waxaa la rabaa khasaarihii markuu dhaco inaad waddadii aad kusoo ceshan lahayd ama xalkii inaad raadisid. Forex inaad ula dhaqantid sidii business inuu yahay, waayo waa businessba. Business walba wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido. Sanad dhanaa shaqaynaysaa, dukaan haddaa furato kale, sanad dhanaa shaqaynaysaa. Sanadka markuu dhamaada xisaabta xiraysaa, kadib waxaa kuusoo baxaysa sanadkii aad shaqaynayso dhan inuu zero yahay, waayo waa khasaartay. Wuxuu ku leeyahay qofkan khasaaraa ku xiran sanadkan. Sanadka labaad haddana shaqaynaya, sanadka labaad wuxuu macaashaya wax yar, wuxuu leeyahay alxamdulilah, lafaygina waa ilaashaday, waxna waa macaashay oo faa'iidaan la joogaa. Marka forex waa inaad sidaasoo kale uga xisaabtantaa ooda dhihin isbuucan maxaan faa'iido u sameyn waaye, bishan maxaan faa'iido u sameyn waaye, kootahan saddexdan bil, afartan bil maxaan faa'iido u sameyn waaye. Isku day inaad xisaab xir samaysid, faa'iidadii khasaaraha ogaatid, aad dhahdid insha Allah waan dadaalayaa, sidaa ahaa waa ka gudbaya. Marka halkan waxaa noogu muuqdo solutionkii. Tan waa caqabadii koowaad, waa one. Solutionkeedina insha Allah waa u tegeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo qaybta labaad. Waa ka xalkeeda, waa kana. Markii aa khasaaro soo gaaro oo khasaarahaaga uu soo laalaabto, waxaa lagaa rabaa meesha lagaa haysta inaa ogaatid. Markii forex aan joogno, seen ku ogaan karnaa in macnaha istaraatiijiyada aan si fiican u fahansaneyn oo istaraatiijiyada ay kaa khaldan tahay, In adiga maxaan ku dhahay, emotionkaaga uu dhib kuu keenaayo, in aad fudfudeed iyo deg deg aa qabtid. Waxaasoo dhan maxaa lagu soo tijaabiyaa? Waxaan haysanaa wax la dhaho demo account. Demo account maxaa la dhahaa? Demo account waa account ay ku jirto lacag aanan real ahayn oo fake ah, lacagtaas oo u shaqaynayso sida lacagta realka ah. Haddii lacag demo ah aa faa'iido fiican ka samaysid, realkana waa ka samayn kartaa. Dadka marka waxaa iskaga khaldan, demoha waxay ku gelayaan lot aanan caadi ahayn. Demo wuxuu furanaa $3,000 oo fake account uu furanaa $3,000. Markaas wuxuu ku gelayaa lot, maxaan ku dhahay, 50 lot, 50 lot uu ku galaa. 50 lot markuu ku galo, hal mare waxay u dhaqaaqay 5 pip camal. Markaas waxay siinay ilaa iyo $10,000 camal, tusaale ahaan waay. Markaas wuxuu leeyahay, "Demoha fiicanba, demoha lacag laga samayn karaa." Hadhow marka wuxuu sameynayaa account real furanaya, wuxuu ku shubayaa $100, $100. Markaas wuxuu la gelayaa 0.01. Markaas wuxuu rabaa sidii markuu 50 lotka la gelaayay inuu 0.01 ka u shaqeeyo, uu faa'iido badan ku sameeyo. Marka dadka demoha isticmaalayo, waa inaad ku xisaabtantaa hadhow lacagtan inaad ku shubin doonin oo lotkan aadan la geli doonin hadhowto. Marka ku xisaabtan in macnaha aad marka hore demoha markaa furinaysid aa account 3,000 furatid, 3,000 aad gubtid oo kasoo reebtid $100. $100 markaa kasoo reebtid kadib, 0.01 aa lotkaas isticmaashid oo ku korisid. Taas waxay kaa saacideynaya inaad noqotid constant, inaad noqotid kaa saacideyn. Laakiin markaad demo 100,000 furatid oo aad la geshid 100 lot, hadhowtood $100,000 account adiga kuma shubanaysid, 100 lotna ma isticmaali doontid. Marka ha iska halaynin nidaamkii iyo wixii aa wax ku samayn lahayd oo ku shaqaysan lahayd. Ha iska jebinin toolashaada. Isku day in sida saxda aa u isticmaashid. Inaad demo isticmaashid ceeb ma aha. Maxaan ku dhahaa, profitable traderska oo dhan demo waa isticmaalaan. Aniga hadda demoaan leeyahay oo aan weligii isticmaalaya, akoomadeeda kalena waa isticmaalaa demoha. Marka demoha isticmaalkaa isticmaalaya igama dhigayso inaan ahay qof waxba aan aqoonin oo damiina ee waxaan kusii macnaha kusii adkeynaya waxa aan aqaanaan, kusii tijaabinaya, waan sii gelinaya, waxaan isticmaalaya lotad kala duwan, waxaan ku baranaya cashiro cusub mar kaste oo aan isbuuc kaste cashir cusub aan ka bartaa. Marka isku day, ha isla weynaan oo ha dhihin, "Ani waxaan ahay trader guulaystay ama waxaan ahay trader weyn, wax waqti badan suuqan ku jira, ma rabo demo iyo waxaas, waa ka gudbe." Demoha isticmaal. Haddaad isticmaali jirin awal, ugu laabo. Wuxuu kaa dilayaa emotionki, waxaasoo dhan buu dilayaa. Waxaa ku baranaysaa istaraatiijiyada. Qofka istaraatiijiyada aan aqoonin ama ku cusub, waxaa fiican ugu yaraan 3 bil inuu demo tumo, 3 bil, 3 months, 90 days inuu demo garaaco. Waa dadkeena ma ogolo demo. Demo isticmaal dadhada waxay ku leeyahay, "Lacag fake ani maxaan ku falaa? Lacag fake maxaan ku falaa?" Marka qofku waa inuu soo bartaa horta waxaan. Inta wuxuu ku leeyahay, "Remember, you don't want to lose money when you are practicing." Haddii markii aad practice ku jirtid oo demoda isticmaalaysid aad iska ilaalisid inaad lacag khasaarisid, hadhow markaa real tagtid way kuu fududaan doontaa inaad waxba khasaarin. Laakiin markaad demo isticmaalaysid daa dhahda, "Waxaan demo leh waa lacagtaadi ma aha," lacagtaada hadhow saas u khasaaran doontaa. Demoha saa ugu ciyaaraysid, lacagtaada hadhow ugu ciyaari doontaa. Waana wax la hubo oo lasoo wada tijaabiyey. Haddii aan usoo hore usii soconno oo aan u gudubno qaybta labaad, qaybta koowaad iyo xalkeeda halkaas ooga baxno, qaybta labaad waatana ayadan insha Allah xalkeedana dib buu nooga imaan doonaa. Qaybta labaad maxayna leedahay? "You don't get rich quick." Macnaha inaad dhaqso u taajirtid lagama yaabo. Ha ku fikirin marka maskaxdaada forex waa nasiib ama waa khamaar. Hal maalin ka taajir, 1 million ka samee, kadibna iskaga bax. One millionka ay ka samaysay businessyo kale iskaga gal. $100,000 haysataa, waxaad dhahda, "$100,000 iyo wax badan kuuma qabanayse." Hal mar intaa forex gelisid, 1 milyan ka samee, kadibna iskaga bax. Waxaa hubaa $100,000 inaad weynaysid adoo eber eber ah, inaad markaa kadib ugu laaban doontid cashare iyo inaad wax baratid si boqolkaaga kun iyo ka badan aa usoo celisid. Marka intaad 100,000 khasaarinin ka hor, isku day inaad wax baratid. Markaa wixii baratid, aad istaraatiijiyadii kaa dhacdhacdo, demo kusoo tijaabisid, aad aragtid inay shaqaynayso, kadib markaas waxaad samaysaa, lacagtaada ku shubo, kadib ka trade garee oo raadi faa'iido adoo oo raacaya qawaaniinta iyo sharciyada uu leeyahay suuqa oo ka dul boodaynin. Kadib markaas waxaa laga yaabaa inaad samaysid faa'iido la taaban karo. Waayo qofka asoon gurguuranin, cunuga yarka asoona gurguuranin ma ordo, lagama yaa ma ordi karo.
Marka waxan waa stage la wada maro. Stageka mar sababta raadi, kadib waa ka gudbaysaa. Laakiin haddaa isdhahdid adoona hoos ka bilaabin meesha u sarreysa gaar, xaqiiq ma gaaraysid. Haddaa gaartid oo hal mar orod aa ku tegtidna, waa la hubaa waa soo dhacee, meeshii aa ka kacday meel ka hooseysaa tegee. Waxaan aan sheegayna waa qaacidooyin iyo wax jiro oo dadka oo dhan ay wada garanayaan. Xalkeeda insha Allah aan tagno qaybta ku xigto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaybta ku xigto waatana xalkii inaad dhaqso ku taajirtid ahaa waaye. Qaybta marka maxayna leedahay? Take your time. Wax aana waqtigiisii qaadanin ma gaara meesha loogu talagalay. Wax walbo fiiri oo soo bar, haddii aad waqtigiisi uuna qaadanin sidii la rabay ma noqonayo. Geedkii orod lagu koraa maxaa la dhahay? Orodaa lagu soo degaa. Marka isku day, wax walba time uu leeyahay, timekiisa sii. Kow, waxaa ka bilowdaa inaad wax baratid. Labo, waxaa samaysaa inaad tijaabisid. Kowda u horeysa wax baro. Labo, tijaabi wixii aa baratay. Saddex, markaas ku shaqee. Laakiin haddaad dhahday shaqadan ka bilaaba adoona waxba baranin oona tijaabinin, shaqadii ma soconayso. Adaa ku ciyaaray, wixii loogu talagalay maada sameynin. Marka isku day inaad waktigii loogu talagalay aa qaadatid, kadibna aa ka shaqaysatid. Waxaan filaya inaad qaybtaana fahanteen oo ayadana aan kasii socon karno si aan ugu gudubno qaybta ugu dambeysay ee saddexaad. Qaybta saddexaad maxay leedahay? Qaybta saddexaad waa qaybta ugu adag oo dadka caqabadda ugu badan ka haysata. Haddana qaybtan waxay ku leedahay: you think forex is too hard. Waxaad filaysaa in forex ay adag tahay inaad baratid, inaa macnaha aad ka shaqaysatid, inaad ka noqotid profitable constant trader inaad noqotid, way kugu inay kugu adag tahay filaysaa. Wuxuu ku dhahay: a lot of traders start follow signals. Dadka ugu badan waxay leeyihin inuu ani forex ma baran karo, maxaa yeelay way adag tahay. Marka waxaan daba fariisanayaa dadkii bartay ayaa signal ka qaadanaya. Weligaa qof signal qaadanayo macnaha ma gaarayo guul, suuqaan la taaban kara kama sameynayo. Kadib waxay sameynaysaa lacagtii uu dhaqso dhumina, lose money then quick because it's too hard. Lacagtii uu ugu jirtay uu signaladii uu gergeshanaya wuu dhuminaya, waayo signalkii meeshii laga soo qaatay, qaabka loo qaatay, intii laga rabay, sababtii tradeka meeshuu joogay ma garanayo. Lacagtii meeshaas ooga dhumayso. Kadib wuxuu leeyahay: aniga chartiska ma fahmi karo, forexna way adag tahay. Halkaasaana uga baxay, halkaasuu ku niyad jabayaa, wuuna ka baxayaa. Wax adag adduunka ma jiro, wax walba waa la baran karaa. Haddii xalkeeda aan u tagno, xalkeedana waa kanaa: everything is hard when you start. Wax walba uu adag yahay markii aad bilaabaysid. Soo maskaxdaada dib u celi, soo tijaabi. Kow, markii aa yareed gurguuradka fadhiga, maxaan ku dhahay, fadhigaa kugu adkaa. Kow, fadhigaad baratay, waa soo fariisatay. Markaa fariisatay kadib next stage aa u gudubtay oo ahaa inaad gurguuratid. Adoo gurguuranin maada dhihin waan soconayaa, waayo waa haddaad ka boodi lahayd socodkaas maadan keeni lahayn. Kadib waa gurguuratay. Haddana waxaad samaysay inaad meelaha qaqabsatid, derbiyada aa is istaagtid. Markaa istaagtid oo istaaggii aa baratid oo intaa istaagtid aa dhacdid oo sii daysid, aa toos u istaagtid, kadib waxaa bilaabay inaad socotid. Marka maxaa soo martay? Stagesaa soo martay. Haddii laakiin kan koowaad intaa ka boodid aa kan saddexaad ku dhici lahayd, ma aada gaari lahayn heerkaas inaad socotid, meena kuu fududaan lahayn. Soo xasuuso caruurnimadeeni, markaad baaskiilka baranaysid, meeqa mar ayuu lugaha kaa qalay ama lugaha dhaawac kaaga geystay? Wuu kula dhacay, waa soo kici, waa qaade. Wuu kula dhacaa, waa qaade. Wuu kula dhacaa, waa qaade. Waa ku celcelinay, beriyaa imaane, beri dambe haddana imaane, waa ku celcelinay. Saa ugu celcelinaysa heer waxaa tegay aad gacmadees ku wadid ama istaag adoo taagan aad haddana gacmadees ku wadid. Taas maxaa keentay? Ku celcelintii aad ku celcelisay. Niyaddii maada ka dhaadhicin wuu adag tahay, waxaan ma baran kartid. Waxaana ogaataa wax walba oo niyaddaada aad ka dhaadhicisid wuu adag yahay, wuu adag yahay oo ma baran kartid, ma baran kartid, ma baranaysidba, waa la hubaa. Hadda wax yar oo easy oo fudud isku day inaad dhahdid waxaan ma baran kari, waa uu igu adag yahay. Waxaas wuu kugu adkaana, waayo adaa maskaxdaada subconsciouskaada waxaa u sheegtay waxaan inuu yahay wax adag aadan baran karin. Ani markii aan maxaan ku dhahay yaraa, Waxyaabaha igu adkaa waxaa ka mid ahaa naxwaha. Dadka inta badan way yaqaanaan, dadka iskuuleyda ah ama kitaabada soo raacday waaga yaraayeen way yaqaanaan. Almost waxaan u malaynaa waxaan drop gareeyey saddex mar. Saddex maraan ka tegey. Markii koowaad aan tegey, waan baran waayo, wuxuu igu adkaaday ficli, faacili, mafcuuli, mafcuul bihi, wixii waa iskaga dhex yaaceen, waa ka tegey. Mar labaadaan kusoo laabtay iskuulka. Markaa aan dugsiga dhexe ahaa, wuxuu ahaa, waxay ahayd maadada igu adaga ahayd oo Carabiga, macnaha marka maxaan ku dhahay, maadada Carabiga ay ka mid ahayd maadada igu adag ahayd. Waan baran waay wax kasta intaa sameeyey, maskaxdayda waxaan ka dhaadhiciyey waxaan inaana baran karinba, waan ka tegey. Dugsiga sare markaan tegay haddana sidoo kaleeto mar saddexaadaan ka tegey. Ilaa iyo hadda anoo qof weyn ah weli waxaa niyaddeeda waxaan ogaaday in niyaddeeda ay ahayd ma baran kara, aniga aan iska dhaadhiciyey keliya inay tahay. Dad kaleeto aniga aan ka activesanahay oo waxa dhan, waxa kale dhan aan ka aqaano luqad waa iga yaqaanaan naxwaha. Naxwihii waa ku dhibana aniga, waayo waxaan iska dhaadhiciyey inaana baran karin. Ilaa ay hadda mar dhow waan necbaa naxwaha, waayo maxaa yeelay waxay ahayd waxa igu adag ee aan baran waayo ahaa, oo waa wax la barto waxa igu adag oo aan baran waayo naxwu ahaa. Markii dambe waxaa ogaaday inay tahay maskaxdeeda inaan ka dhaadhiciyey. Hadda waxaa aaminsanahay haddaan isku dayo oo dib aan ugu laabto in naxwihii aan barto oo aan hadda aan intaan fariisto dib usoo bilaabo, amsho waxaa waa 100% inaan baran karo, weliba wakti yar aana sida aan rabo u baran karo, waayo maskaxdeeda way isbedeshay, way kortay. Waxaan ogaaday waxyaabo badan oo aanan ogaan jirin. Marka qofku wax kasta uu iska dhaadhiciyo, maskaxdiisa wuxuu u sheegay ku xiran tahay. Wax walba oo adag haddaa dhahdi waan samayn karaa, waad samayn kartaa. Haddaad maskaxdaada ka dhaadhicisid ma samayn kartid, ma samaynaysid, waayo maskaxdii waxaa qaban lahayd ma aha macnaha awoodda jirkaaga ma aha waxa wax qabanayo, waa maskaxda. Maskaxda waa inaa u sheegtaa waxaan inay fudud yihiin. Forex waa waxyaabaha la barto waxa ugu fudud uguna faa'iidada badan, laakiin dadka inta badan ma garanayaan forex. Qofkii maqlaa wuu xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay forex markaa fa'da markaa sii maraysaba aan maqlaba khasaaraan soo xasuusanaya. Marka maskaxdaada ka dhaadhici inaad waxaan baran kartid, uu fudud yahay, ku celceli. Waxaan wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo, la barto, siday tahay loo barto, waddada ugu saxan loo maro. Kadib markaas waxa kuu fududaanayso inaa aad baratid, ku aad waxa rabtidna ka samaysid. Inta wuxuu ku leeyahay, "Remember, no one was born a good trading. If you put in hours, you can be good anything you want." Wuxuu ku leeyahay qof ku dhashay ma jiro asoo ah trader guulaystay ama trader fiican oo meesha uu hadda joogo ah. Qof walba wuxuu geliyey wakti iyo dadaal iyo juhdi. Kadib waktigiisii iyo dadaalkiisii ayaa waxay gaarsiiyeen inuu noqdo qof profitable trader ah oo guulaysto, suuqan lacag ka sameeyo, lacagtiisa wuxuu u baahan yahay ku qabsado, dadkiisa ka caawiyo, ka cibaadaysto, Ilaahay ugu dhowaado, qaar sadaqaysto. Marka waxaa ogaataa inuuna qof walba uu ku dhashay intaa ku dhalato kale, 9-ka bilay ku dhalato, qof kasta ku dhashay waxaa martuu maray. Wuxuu ku dheeryahay keliya dadaal iyo, maxaan ku dhahay, juhdi oo uu naftiisa isgeliyey. Waxaa la dhahay qof kasta intuu cunu ciidamiyaa. Suuqan waxa waaye qof kasta qofku ka waxbarasho fiican yahay, uu ka dadaal badan yahay, uu ka income badan yahay. Macnaha incomekaaga adiga iyo qofka aana dadaalin, intuu meelaha iska wareego, aana waxba qabsanin, tradeyada ka cabsado, aana qaadanin, iyo qofka wax intuu bartay qaato, kii SL-ka ugu dhaco dhahaa khaladkii waxbaan ka bartay, alxamdulilah, kii faa'iido fiican uu ka qabsadaa dhahaa alxamdulilah, hore uu sii socdo, markasta faa'iidadiisa khasaarihiisana faa'iidadiisa ay badan yihiin, kaasaa waxaa la dhahaa qof guulaystay oo profitable trader ah oo suuqaana horumar la taaban kara ka gaari karo. Waxaan filayaa inaa aad fahanteen cashirkeennii. Aan halkaas kusoo gabagabayno cashirka. Waxyaabaha aan kusoo qaadanay waxay ahaayeen saddex qayb. Qaybta koowaad ah qofki inuu khasaaro galo, khasaarihii qaabka uga bixi lahaa inuu dib ugu laabto cashiradii, uu daamihii, uu istaraatiijiyada iska soo adkeeyo, uu ku celceliyo, kadibna uu kusoo uu noqdo qof consistent profitable. Qaybta labaad waxay ahayd in maskaxdaada aad ka saartid inaad dhaqso ku taajirtid oo aa martid stageska la maro oo kadib ku gaarsiinayo inaad rich noqotid ama qof taajir aa noqotid, laakiin soo maray waddadii loogu talagalay. Wuxuu ku leeyahay, haddii ay jirto meel aad dhaqso kaga taajiri karto, hal maalin intii lacag laga sameeyo taajir laga noqon karo, aniga xataa ii yeera, waan ka mid noqonaya, waayo waxaan rabaa hal maalin inaan ku taajira haddayba soconayso. Waayo wax soconaya ma aha. Qof kasta ma dadaali lahayn haddii hal maalin intii wax la sameeyo lagu taajirayo. Tan saddexaad aan kusoo qaadan waxay ahayd in forexiska uu ahayn wax adag, oo wuxuu uu yahay wax la baran karo oo u baahan dadaal iyo juhdi. Ninkan hadda aragtaan oo aalamiitada ku jiro, oo aragtaan su u dhisan yahay jirkiisa iyo murqihiisa, hooyadiis inta see ku dhashay ma aha. Hal maalinna saan muuna ku noqon. Almost qofkan inta uu jiro, almost waxaa laga yaabaa inuu training gareynayo 10 years, inuu trainingan ku jira laga yaabaa 10 sano inuu trainingan ku jira. Adna waxaa artaa shalay inaad intaa soo geshid, aad gym tagtid, inaad hore ka dhismatid. Waxaas ma soconayso, macquulna maaha. Marka inaa intaa maanta forex soo geshid, maanta $1 milyan aad ka shaqaysid, that's not possible. Waxaa jiro waddo loo maro inaa 1 milyan ku shaqaysid. Waddadii mar ka faa'iideyso, waktigaaga waxbaro, kadib insha Allah waxaa rabti waa samayn doontaa. Xiisadeena insha Allah halkaasaan kusoo gabgabeynayna. Waxaan rajeynaya inuu cashirkan wax badan idiin faa'iideeyey. Qaybta commentiga ku reeb, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaabaha ka faa'iiday oo aad hore u ogeen, waxyaabaha kaa caawiyey cashirkan uu kaa caawiyey. Wixii taliya tusaalaha insha Allah commentiga noogu reeb. Subscribe hala saaro YouTube-keena, walaalaha kale u share garee. Insha Allah cashiro kaloo badan waa soo wadnaa, waan soo laabanay, aan isla soconna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa jiro group kale oo Telegram oo weyn oon leenahay, ilaa iyo 1,000 iyo 2,000 oo qof ku dhow. Wadani FX ayaa la dhahaa. Ilaa 1,700 oo qof hadda ku jirto. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu 2,000 oo qof gaaro. Kusoo biir hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.